Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laysa macnaa adaacuuhaa, adaaceeda iyo dayaceeda ma aha bilkulliya oo ay ka tageen, laakiinse wakhtigeeday ka aqireen ayaa loola jeedaa. Wakhtigeeday dhaafsiiyeen. Duhurka markii la adimaayey oy dadku tukanayeen ayay dukaamooyinkooda fadhiyeen, maqaayadaha iyo baararkay fadhiisteen, goobaha qayilaada ayay fadhiyeen. Hadhow ayay damceen inay tukadaan marka wakhtiga dhaga dhammaan rabo. Sidaa ayuu ku fasiray Ibni Cabbaas adaacu salaa. Ee maba ahanba kulliya in looga tegay salaada. Salaada way tugteen, laakiin wakhtigeeday dhaafsiiyeen, wakhtigii loogu talagalay ulama imaanin. Dadka noocaasa waayo dadka hayiga iyo waadiga Jahanama loo ballanqaaday. Dadka xaaladoodu ay sidaa tahay waaye adaacu salaa, salaadaysan kulliye uga tegin, laakiin dib ayay u dhigeen. Saciid Ibnu Musayib, imaamu taabiciyiin, wuxuu dhahay waa inuusan duur ka tukan ilaa inuu casirka yimaado maahane. Casirka ma tukanayo ilaa maqribka uu galo, maqribku ma tukanayo ilaa cishaha uu galo, cishuhu ma tugto ilaa fajarka, fajarkana ma tukanayo ilaa tuluuci shams, ilaa qoraxda soo dhalashadeeda laga gaaro. Qof allaala qofkii ku dhinta asagoo xaaladaa daa'imay oo aan ka towba keenin, Ilaahay hayi ayuu u ballanqaaday, waa waadi Jahannamo, waadi Jahanamo ku yaaloo salkiisu baciid yahay, dhadhankiisu uu khabiif yahay. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Halaag iyo weel wuxuu u sugnaaday dadka salaada sahwiya, dadka salaada tukada, maca daalika salaadooda saahuun u ah, ay haafiluuna canhaa, salaada xaggeeda ayay haafiliin ka yihiin, way hawaystaan oo waxay ka dhigaan mid daciif ah. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi, rasuulka ayaa la su'aalay oo la weydiiyey hum can salaatihim saahuun, markaasuu dhahay waa dadka wakhtigeeda ka dibdhiga, wakhtigii loogu talagalay ayay ka daahiyaan, musalliin ayaa lagu magacaabay, laakiin tahaawunka iyo dibdhiga ay wakhtigeeda ka dibdhigeen ayaa weyn loogu ballanqaaday, waana cadaabkiisa ugu kulul. Waadi Jahanama waa lagu fasiraa. Haddii wax yar lagu socodsiin lahaa ee la taabsiin lahaa weynka, jibaasha adduunka yaalla way ilaali lahaayeen. Kulaylka iyo xanuunka uu leeyahay dartii waxaa maskan uu u yahay, sakan uu u yahay oo degaaya dadka salaada hawinay oo wakhtigeeda ka dibdhigay ilaa inay ka towba keenaan oo ay ka nadaamoodaan waxyaabihii xumaana ay sameeyeen maahane. Taariku salaadku waa malcuun. Ummadii maanta taariku salaadnimo ayay u bateen, salaadii ayay ka tageen. Hooyadii ayaa taariku salaadad ah oo aan salaada hagaajinayn ama wakhtigeeda ka dibdhigaysa. Howlo adduun iyo howl guri ayaan haayay ku leedahay, owlaadaa igu oynaysaan celinaayay, cudurdaar ma noqonaayo. Dumarka iyo raggow, tukada sidii laydinkugu talagalay u tukada, wakhtigeeda u hagaajiya. Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War dadka iimaanka lahow, maalkiina iyo awlaadiina yay idinka mashquulinin dikriga Ilaahay. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War qofkiisaa yeela maalkiisa iyo awlaadiisa dikriga Alla ay ka mashquuliso, khaasiriinta ayuu ka mid yahay. Mufasiriintu waxay dhaheen muraadka bidikriillaah loola jeedo waa salaadaha shanta ah. Can dikri illaahi, can salaati illaah, salaada Alla xaggeeda yuusan owlaada iyo maalka idinka mashquulinin. Qof allaala qofkuu maalkiisa iyo beeciisii, shirihiisa, maceeshadiisa iyo owlaadiisu ay salaada waqtigeeda uga mashquuliyaan, kaana min alkhaasiriin. Sidaa darteed ayuu nebigu yidhi shayga ugu horreeya ee qiyaamaha addoonka laga xisaabaya camalkiisa waa salaada. Hadday wanaagsanaata faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay waana koray, cadaabka ayuu ka koray, kurbada iyo rafaadka qiyaamaha ayuu ka liibaanay. Hadday salaadu nusqaantana faqad khaaba wa khasar, waa hoogay waana khasaaray ayuu dhahay nebiga. Waa hoogay waana khasaaray qofkii salaadiisu wanaagsanaan.